Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland iyo dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa waxay kala saxeexdeen heshiis is-afgarad oo ay kaga wada shaqeynayaan dhamaystirka iyo dib u dhiska suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, sidoo kalena ay ku mideynayaan guddiyo ay soo kala magacaabeen labada hay'adood. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa ugu horeyn ka hadlay qodobada heshiiska ay isla garteen Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 7 bishii shanaad 2022, waxaa la soo gunaanaday wadahadallo iyo xidhiidh in muddaa u socday Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Wadahadalladaas oo ku saabsanaa iskaashiga labada dhinac iyo dardargelinta dib u dhiska suuqa Waaheen ee masiibadii dabka ee gebi ahaanba baabi'isay suuqaas 1dii bishii afraad 2022. Waxaanay wadahadalladaasi ku dhammaadeen guul iyo isafgarad. Annaga oo tix raacayna warqadda sumadeedu tahay ref WHG-DHG-XW423/2022 ee ku taariikhaysan 30kii bishii afraad, ujeeddadeeduna ahayd magacaabis guddi ee ka socota xubnaha guddiga farsamo ee qorsheynta suuqyada ganacsiga ee dalka, kana soo baxday xafiiska wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Annagoo tix raacayna warqadda ku taariikhaysan 26kii bishii afraad 2020 ee ka soo baxday xafiiska duqa caasimadda, ujeeddadeeduna ahayd magacaabis guddiga kasoo kabashada masiibada suuqa Waaheen ka dhacday, waxaa si wada jir ah loo magacaabay guddi ka kooban shan xubnood oo loo xil saaray hogaaminta iyo hirgelinta qorshaha iyo qaabeynta barnaamijka dib u dhiska suuqa Waaheen iyo dib u habeynta suuqa Gobonimo. Waajibaadka guddigana waxaa ka mid ah howlgelinta iyo hagista injineerada iyo xirfadlayaasha kala duwan ee ka qeybgelaya barnaamijka heer qaran iyo heer caalamiba, ururinta iyo iskudubaridka iyo qiimeynta afkaarta iyo aragtiyaha hal abuurka aqoon-yahanka kala duwan ee dib u dhiska suuqa, dejinta qorshe howleed cad, work plan, oo lagu hirgelinayo hamiga iyo hiigsiga qaranka ee dib u dhiska suuqa Waaheen iyo dib u habeynta suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa. Magacyada guddiga la magacaabay waxaa ka mid ah Maxamuud Cabdi Cilmi Geedi, Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiwa, Injineer Cabdulqaadir Iimaan Warsame, Injineer Aadan Jaamac Xaddi Mideeye iyo Injineer Ciise Yuusuf Xamari. Ugu dambeyn, waxaanu u rajayneynaa in xubnaha guddiga kor ku xusani maanta laga bilaabo ka howlgalaan una gutaan waajibaadka qaran ee loo igmaday si daacad ah, dadkooda iyo dalkoodana ugu adeegaan cadaalad iyo nidaam hufan oo waafaqsan shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa warqadan ku saxeexan wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Cabdilaahi Abukar Cismaan iyo anigoo ah Cabdikariin Axmed Mooge, duqa caasimadda Hargeysa ahna guddoomiyaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Cabdilaahi Abukar Cismaan, wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland, ayaa isaguna ka hadlay heshiiskan ay wada gaadheen dowladda hoose magaalada Hargeysa.
Amba isfahamkan aanu halkan ku saxaaxaynaa wuxuu daaran yahay si aanu ummadda Somaliland amba ummaddii dhibaatadu ay ku dhacday ee jahwareerka badan lagu riday inaan usoo afjarno maanta. Ujeeddo keliya anu leenahay, ujeeddadaas waxa weyn dalkan in loo adeego inagoo dhowrayna shuruucda iyo xeerarka dalka inoo waajibiyey. Hore waanu sheegay, dowladaha hoose waxay ka tirsan yihiin xukuumadda, xukuumadduna waxay inta badan gacan ku siisaa dowladaha hoose shuruucda iyo xeerarka ay ku shaqaynayaan. Marka runtii waxaa dhacay xoogaa jahwareer ay ku yimaadeen laba warqadood soo kala baxay 24kii bisha iyo 30kii bisha, si aanu ummadda Somaliland iyo ummadda dadka Somaliland jecel Ay tashuushkaas ugu baxo. Waxaan maanta garanay inaanu anagoo dhammaystiran, haddaanu nahay wasaaraddii iyo haddaanu nahay maamulkii dowladda hoose caasimadda Hargeysaba, inaanu ummad iyo gobolkaba inaanu ummadda usoo bandhigno in wax dhibaatoo jirta aanay jirin, isfahana uu jiray marka horeba. Waxaa kaloo Soomaalidu tirahdaa meel ay shaqa ka socotunbaa hadalla ka socdaan, laakiin meel damsan haddaad aragto wax hawlo ka socda ma jirto. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xildhibaanada iyo odayaashan isxilqaamay. Guddiyadaas midna waa guddidii farsamada, midna waa guddidii soo kabashada. Laba ujeedo kala duwan bay marka horeba lahaayeen. Iminkana waxaanu isla garanay in la mideeyo oo shaqadii maadaama aanay kala maarmaynin la mideeyo. Waan u mahad celinayaa maayarka iyo injineerada iyo badhasaabkaba. Waxaanu Ilahay ka rajaynaynaa midnimo iyo dadka dhibaatada ku dhacday masiibadaas siday soo koban lahayn laga shaqeeyo. Ma jecelin dadka nolosha ka dhacay inaynu u jawaabno, sababtoo ah waxa weeyaan xilkayna saaran baa ka culays badan inaynu dad makasa amba dhangagaala inaynu u jawaabno. Marka runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Inta samaha jecelna waxaan leeyahay Somaliland way soconaysaa, wixii qabsoomayaan way qabsoomayaan, wax dhibaato meesha ka jiraana ma jiraan. Aniga Cabdikariin anagaa isaa ka fadhina, alxamdulilah aad.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.